Murashaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa waxa uu shaaciyey xisbiga uu ka mid noqday islamarkaana uu ku tartamayo. Waxa uu sheegay xisbigaasi iyo waxyaabihii soo kala maray asxaabta kala duwan ee Somaliland. Cabdikariin Axmed Mooge oo faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Saddexda xisbiba waxaan ugu mahadnaqayaa inay ii siiyeen fursad inaan wada hadallo, kulanno, damacayga u sheego. Markaan ka imaado mahadnaqa aan u diraya saddexda xisbi qaran, ugu dambeyn waxay noqotay inaan go'aan gaadho oo aan ku dhawaaqo xisbiga aan ku tartami doono magaciisa, ugu tartami doono magaciisa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Anigoo ka xun haddii ay dhacdo in go'aankaygani uu iga reebo cidi taageersanayd, haddana waxaa lama huraan noqotay inaan ku dhawaaqo saddexda xisbi ee jira xisbigii aan iska sharaxi lahaa. Waxaanan ahay mid ogsoon in ay tahay inaan matalo shacabka halkii aan soo horreysiin lahaa inaan matalo xisbiga aan ku sharxanahay. Waxaan ogahay xisbigu qofka ma bedelo, ee qofka ayay tahay inuu xisbiga bedelo. Marka xisbi kasta oo aan iska sharaxo, waxaa hubaala inaan horreysiin doono inaan shacbigayga Hargeysa wada mateli doono, aniga oo aan u kala abtirinayn. Reer Hargeysow, maayirku ha inoo dambeeyo, laakiin xilka maanta idin saaran waxa weeye inaad doorataan xildhibaano wanaagsan. Waayo, shacabku toos uma soo doortaan maayirkooda. 17-ka xildhibaan ee dooran doonto ee aad u dooran doonto golaha deegaanka ayaa iska dhex dooran doona maayirkii caasimadan maamuli lahaa ee ka dhigi lahaa caasimadda ay u qalanto. Sababtaa daraaddeed, haddaad shacabka tahay, xil baa ku saaran codkaaga xildhibaanka aada u soo dhiibaysaa inuu noqdo xildhibaan adiga ku matala oo kuu doori kara maayarka aad jeceshahay inuu Hargeysa, ama qofka aad jeceshahay inuu Hargeysa maayar ka noqdo. Shacabka waxaan ka codsanayaa inay aada uga fiirsadaan, aada isaga hubsadaan qofka ay u soo dooranayaan magaalada Hargeysa inuu u noqdo ama ka mid noqdo golaha deegaanka. Halka ugu dambaysa, waxaan shacbiga Hargeysa u sheegayaa, markii aan wax badan rogrogay, arrimo badan eegay, inaan haddii Ilaahay yidhaahdo ku tartami doono oo aan ka mid noqon doono musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee ku tartamaysa xisbiga Waddani. Marka sidaas ayaan shacabkeyga kula socodsiinayaa go'aankii ay inta badan iga sugayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa go'aankan inuu yahay go'aan khayr qaba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa go'aankan inuu ii soo jiido cod fara badan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa go'aankaygani inaanu qof jeclaa oo ila socday aanu iga reebin.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.